Hadda waxay ahayd habeenkii Taaga Beella. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan hambalyada aad meel walba igu soo dirteen oo aad dhehayseen Taaga Beello hambalyo, waayo waan u qalmaa, nin shaqaysta ah. Ninkii soo reebaan ahay, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Waxaan ahaa ninkii soo reebay xulka Bortugiiska oo lagu tuma inuu ahaa mid ka mid a kuwa awooda badan leh. Waxaan dhinac soo mariyay Vitinha, Ronaldo, Bruno Fernandes, Rafael Leao, Joao Felix, Joao Navas, Ruben Dias, Diego Costa iyo xul dhan oo Portugiis ah ayaan geeska kusoo tuuray. Waxaad tidhaahdeen xataad gaalaaf ku galaysaa, Bortugiiska jilaacay ahaayeen, Ronaldo ay wax walba u dayn jireen. Marka dad dhintaa ii sheegaysaa, haddaan nintahay Faransiiska celi. Markii sheekada meesha ay tahay warkooda waa rumaystay, oo xitaa aniga waxaan dhahay xulka Faransiiska ayaa badina, been ma fiicne. Laakiin xulkayga wuxuu i tusay wax mucjiso ah, wax waali ayuu xulkayga Spain tusa. Aniga maalinkaan dooranaya Spain kuma khasaarin. Raggii dhammaay ee Olise iyo Mbappe iyo Dembele ee laga baqay ee Faransiiska ahaa ee dadka oo dhan ay u duleysnaayeen, oo weliba markii saddexaad oo xiriir, laba jeer oo hore ay jirtay inay finaal tagaan, markii saddexaad oo xiriir ay inay finaal gaaraan ay rabeen, laba qof oo is ag istaagta xataa la waay. Waa ragga keliya ah iyagoo kubadda haysan haddana anaga naga daal badnaa si ay noo raacanaya oo keliya. Mbappe, Olise, Dembele, Bradley Barcola, Desire Doue, Rayan Cherki, weerarka dhammeeyay ee dunida ka cabsanaysa dhinacan mariyay. Yamaala wuxuu yiri laba mid un midna noqonay, uu yiri in raggan ay marka saddexaad oo xiriir final gaaraan iyo annaga raggan aan garaana mar saddexaad oo xiriir, wax ka dhexeeya baa yiri. Waa runtiis waay. Saddex mar oo xiriir aan garaacay, Euro baan ka reebay, Nations League aan ka reebay, World Cup aan ka reebay. Waxay dhahdeen har Taaga Beelo car Messi iska celi. Waxaan dhahay Messi saa ugu kalsoon badan inaan garaaco waa saadaali. Waxaan Argentina aniga dilaya. Maxaa dhacay? Argentinihii ayaa inta qabtay 106 daqiiq markii maris screenshot aan ka qaatay, hal shuud oo caadi ah oo xitaa meel iska maraya xataa agteeda ma soo marin. World Cupka oo idil sideed kulanaa dheelay, hal kulan, hal kulan bisaa gool liga dhali. Sideed kulanna World Cup, hal gool. Xidig ugu fiican, daayarka ugu fiican leh koobkii World Cupka. Miyaana mudnayn inaa still igu soo qortaan Taaga Beella hambalyo? Inta in ka badan aan ku wadaa. Messi maxaa laga yiri? Sidoo kale Messi maxaan ka leeyahay? Nin weyn waaye. Ronaldo ka warrama. Sidoo kale ciyaartooy waxaa jiran asalma doorsho ah, ciyaartooy waxaa jiraan asalma doorsho ah World Cup waxba aan ka ahayn. Haddaa xasuusto kuwa intaa muuqaal ku jiro ma dhaafi doono kuwa wuxuu kubadda cagta World Cupkii xalay. Lamine Yamal, walaalkay Lamine Yamal, Yamal familkiisa, Messi, xulkan maxaa laga yiri? Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhah, markaan ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. The rule number one, weliga Allah adoo ii ahayn subscribe ha i daawanin. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan rabo inaan meel sare tiigsado iyo cudurdaar oo subscribe-kayga sii. Waa mahadsantihiin. Waayihii markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Xalay waxay ahayd habeenkii Spain, xalay waxay ahayd habeenkii mucjisada. Tartan walbo imaanayna Spain ayaa iskale, waayo Unai Simon bis haduq iga ah oo 29 jir iga noqonayo sanadka soo aadanle. Cubarsi waa yaryahay, Dean Huijsen Carreira waa yaryahay, Pedro Porro waa yaryahay, Cucurella waa yaryahay, ilaa afkeyga been karab Baldiga baarka iisii joogo xitaa Dani Olmo, Fermin Lopez asaa iga maqnaay, Pablo Gavi, Rodri, Pedri, Nico Williams, mid kaloo FC Porto jooga jiro wuxuu goyne eh. Hay waxaa ku dartaa Lamine Yamal. Spain boqorada kubadda weligood ahaayeen, weligeeb anaga saanaan kubadda u masaajeyn jirin, qadaxa weligeeb anaga nagulama gaari jirin. Xavi ka qaado oo Iniesta u dhiib, Sergio Busquets. Labadii qarni ee lasoo dhaafay ama dhowrka sano ee lasoo dhaafay, Pedri waxa marka laga imaado Sergio Busquets ayaa muddo uma dawaali jiray. Hadda Busquets beenta layaa joog, Rodri xidig ugu fiican tartanka. Okay, Yamal wuxuu leeyahay aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku guulaysano koobkan, Ilaahay ayaa ku mahadle. Sidoo kale weli waxaa ii dhiman waxyaabo kale, waxaan doonaya Euro kale inaan qaado. Waa kana fiir mentality ummadda ku dhaafna anaga. Yamal wuxuu leeyahay war waxaan rabaa aniga Euro kalaan rabaa. Ay walaalo, haddaaba qaada Eurobe fiiri, annagana awood madaxa ku caddaynayso Euro hadda soo dhaaf anaga yaqaan, World Cupka anaga yaqaan, Nations League waa laygu gaada kaas Ronaldo rigoore iga qaada ha taa taa way. Yamal wuxuu leeyahay koobka aan qaadnay waan ku faraxsannahay, Euro kalaan rabaa, World Cup kalaan rabaa, inaan baarka ku qaado Champions League. Baarkaan maxaa ii gala? Baarka weligaa wuxuu ku qaadi darti war baarka ha dhimata deerto meesha rabi u qaadi karta adi taa taa. Ferran Torres wuxuu yidhi taariikh ayaan qornuu yidhi, mar walbna Ilaahay mahad iskale. Sidoo kale Nicolas Otamendi, generaalka hore kooxda Manchester City, ninkaas ma kaftamahay, dilaa waay ninkaa aamus hal mar ku qaada adiga hooyadaaba aabay Otamendi aqoonaa kugu dhima Otamendi.
Otamendi waxaa sawirtay Rodri. Otamendi kaala la adiga Rodri kaala la intuu istaag. Rodri meeshuu istaag. Waxaa la dhahay adiga toddobaad dhan ayaad waxaad ka cabanayseen garsoorka, hadda maxaad leedahay la marka hadal? Rodri wuxuu yidhi aniga waxa uma sheegin uu yidhi qofka hadlaaya wuxuu ahaa qolaha Laporta. Generaalka waxaa u baqaya Rodri, generaalka baa runta sheegtid adaa hadlaysay, maxaa u cabsee adiga iyo Laporta waxaad dhehayseen annaga kubad fiican dheelnaa, dulmi ma rabno, arbitraas ayaa ciyaarta markasta go'aamin karna dhehna adinka. Marka waxaa la hadda arbitraas ka cabinayseen hadala la yiriniyo. Marka inkastoo laba saaxiib ay ahayn haddana arrin cajab badan dhex martay ahayd. Sidoo kale dad waxaa jira ballanqaad sameeya jiray. Lamine Yamal ballanqaad uu sameeyey, waa laga rabaa ballanqaad. Wuxuu yidhi 2 toddobaad miya mise 3 toddobaad adi ayay garka deysanayo yiri ma jiraayo, waa laga rabaa ballanqaadkaas. Cucurella aa ugu daran, wuxuu yidhi war haddaan World Cupkan qaadno waxaan isku sawiri doonaa wejiga Luis de la Fuente. Hadda macalinka marka Spain wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay in horta ku faana runtii ciyaartoyda Spain, isagoo markaa runtii yiri anaga waxaan nahay qoys dhaba, sidoo kale wax walba ay ilmahan guusha u horay ayuu yiri. Sidoo kale Marc Cucurella wuxuu xaqiijiyey in tababaraha Luis de la Fuente uu ku sawiran doono markaan dhankan iyo halo abra atri. Waa fiican xaaladda muuqaalaa ku jira. Ah, waraysi maxay sahay? Iye.
Marka maanta xisaabta sameynayna umaleynaya waxay dhaheen ID soo diray. Marka ID u dirna waxay dhaheen adig meesha guriga adig ma ku bisgraysan maanta guriga asa tagaysa Yacquub foomkiisa lagu buuxiyey miya?
Yani walaalkii leba ma dhahdaa Yacquub waa. Iye, maxay ku dhahay marka?
Asaga ID soo diray dhaheen soo
Mhm.
Asaga waxaan sawirka ID-giisa soo dirnaa.
Okay.
Meesha lacag soo gelin doonaa.
Waa arkeena insha Allah haddii ilaaha war guul guul waa mahadsan tahay hay saaxib.
Bis hadhow marka wixii ani aan kala hayna xagga ay soo direen.
Insha Allah haddii ilaaha hay muuqaalka YouTube-kana waa iska daawanaya caawa haddii ilaaha hay saaxib hay. Wallahi saasaa umalaynaa kulli laakiin codku u xiran yahay. Hay saaxib hay.
Guula gaarna xalli.
Insha Allah hay tahay. Saxiib, cafwan inaan hadhuu jaray buuqaas diida. Saxiib, marka ninkii ahaa marka Marc Cucurella wuxuu xaqiijiyey inuu marka asagana isku sawiri doono, uu ballanqaadka uu ka dhabeyn doono, uu tattoo isku samayn doono ayuu ballan qaaday, horaana uu samayn doonaa. Dalfantan wuxuu yidhi waa laga rabaa, uu yidhi wuxuu ballan qaaday waa laga rabaa inuu sameeyo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Luis de la Fuente. Marka Luis de la Fuente wuxuu leeyahay aniga qof fal xun biyuu yidhi ninkaan dhaqsiyaha fuliyo ayuu marka runtii uu leeyahay. Marka kolley waxaa laga rabaa meel ay muuqanaysa jirkiisa laga rabaa saa maleynayo, bal asaga go'aan gaari doono ninka ay leeyahay marka runtii Marc Cucurella. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Pablo Gavi wuxuu sheegay inuusan markaa runtii tababaro markaa wuxuu sheegay inuu weligii uusan ku guuleysan bilad weyn, yani inuusan helin markaa runtii. Marka tartan weyn ayay markaa runtii ahayd midaan uu leeyahay, biladaan ugu dambeyn waa helay, waa ku guuleystay, aad aan ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahay waa hadiida ugu weyneed ee aan helay ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Pablo markaa runtii Gavi. Pau Cubarsina bal fiiri, Messina wuu jecel yahay, isagana guusha Spain wuu ku faraxsan yahay. Adduunka taasaa ugu daran mala ka war waa adoo lu yiri hooyada aabaha kala dooran le waay. Pau Cubarsi wuxuu yiri ciyaarista Messi waa sharaf weyn, Messi runtii waan ku daydaa, waa idolkayga waay. Sidoo kale waxaan qirayaa in xanuun ay tahay markii Messi laga adkaado in xanuun dareemo, laakiin haddii Spain ay badisay taana xoogaa waan ku faraxsan ayuu leeyahay. Cubarsi weli farxadiisa ma dhamaystirna maadaama uu ka adkaaday le markaa runtii ninka markaa runtii uu jecel yahay. Carlos Puyol wuxuu sheegay in Messi uu ahaa sababta ugu weyn ee Argentina markaa runtii ku gaarta finaalka, isla markaana markaa runtii weligii u mahadcelin doono wax kasta uu qabtay Barcelona iyo sidoo kale guud ahaan markaa runtii kubadda cagta. Spain mar kale ay ku guuleysteen laba tartan oo waaweyn isku xigta. Taasi markaa runtii dadka qaar hore waxay u xasuustay markay sameynayeen 2008 iyo sidoo kale 10kii ayay saan oo kale ugu guuleystay markaa Euro iyo sidoo kale World Cup markaa isku xigto. Xitaa waxaa leeyahay Euroga 28da Spain meel loo sii dhigay anaa iskale yaa kaloo ila leh Euroga 2028da oo lasoo wado hooyadiis uu sheegaa Faransiiska anaa iska leh. War horta miliga Allah kooxdaada weligaa mayaa laga fiiriyaa? Aniga dad qaar beena umalaynaysiin. Aniga weliga Allah hadda ani taaga beelan oo ah e football ka ciyaara goolaayahayga qaan aa iska gaday, farta iga dhacday anoo wax badan bixinay. Dadka qaar dadka lagu wayno kuwa waxaa jiraan ciyaartooyda kaadka fadhisa way isaga joogaan 200 300 ay sii marayaan. Kuwana waxaa ma jecel, waxay jecel yihiin qaar kooban xoogaa yararon. Ani waxaas dadka jecel miy wixii dhan bixi. Markaasaa farta iga dhacday dabaannimadeed qaan nin weyna farta iga dhacday. Markaasaa goolahay meel kasta ka raadin nag. Hadda maalin Neuer sugaya oo box to box eh ha kaa saartay. Marka Anin kastoo kubadaha baaska aniga aan dhilo, kubadaha badan aa haysto oo i anfaca ninka qalaadkiisa waa iska galee. Tadaarab aniga right back ka dhelisiin andaara horta waraa gool hayniyo ma laga ciyaarsiin karaa dhexda? Okay, marka xulkayga Spain waxaan leeyahay mar kale ayaa lala rabaa inuu waxa uu sameeyo. Intuu World Cup ka socday, dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee ka dhaca World Cup-ka kuwaanay ahaayeen. Marka ha qosli, Spain waxay noqotay ku guuleystay kuwa koobkan ku guuleystay ayay noqdeen weliba awood leh. Weliba Spain keliya hal gool ayaa laga dhaliyay tartanka oo idil. Messi ayaa Argentina ku hogaamay finaalka, weliba wuxuu ahaa keligii. Meeqa gool u dhaliyay Messi? Mbappe iyo sidoo kale Faransiiskana semifinalka ayay ku hareen, iyagoo weli wax shoog yaab noqotay. England ayaaba gaartay guulo waaweyn oo cajaa'ibkooda wataan. Haaland ayaa wuxuu reebay Brazilshii weyneed, wax la yaab leh habeenka. Morocco ayaa waxay rabtay Netherland, wax kaloo shoog ayay ahayd. Germany ayaa Paraguay reebtay, wax kaloo shoog ayay ahayd. Cabo Verde ayaa si weyn tartankan ugu soo muuqdeen, iyagoo weliba Vozinha uu soo baxay isagoo gole iska shacaba, 25 jirkiisana qashin aruuri ahaa, hooyadiisii lacag kusoo wata waaye loo keenay. Weliba xullo waaweyn bareeja la gala sida Spain iyo sidoo kale yaa kale, Sacuudi Carabiya, Uruguay, halka Argentina dirqi ay ugu badiyeen soo soc, halka Ronaldona uu yiri "I'm back", kadibna la reebay. By the way, waxyaabo badan oo cajab badan ayaa markaa runtii ka dhaca tartankan. Sidoo kalena sacbeelow Scaloni wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in Messi ay ku faanaan saaxiibadiisa, sidoo kalena shacabka Argentina ay ku faanaan Messi. Messi wax kasta markaa runtii dalkiisa uu qabto yiri. Messi asagoo 39 jir ah ayuu haddana markaa runtii yahay ciyaaraanka ugu fiican abid. Okay, waxa uu sameeyey World Cup-kana waa wax la yaab leh, laakiin taa ma bedelaysa aragtideeda, sababtoo ah ka hor tartankanba Messi GOAT ayuu ii ahaa ayuu leeyahay, ummaddanana GOAT ayuu u ahaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Lionel Scaloni. Maxamed Abu Tarika wuxuu dhaliilay in Rodri la siiyo abaalmarinta ugu fiican leh ee best player, isagoo yiri: "War ma waalantihiin? War koowaadna Messi, labaad Messi, saddexaad Messi, hooyo Messi aa kan ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican," uu leeyahay. Marka runtii yani wuxuu dood ka qabaa siduu ku noqon karaa how xidig ugu fiican leh Rodri isagoo uu joogo unreal Messi niyo taa in Messi liska sii eediyaa, maadaama Messi nin weyn uu yahay, uu dadaalay in laska siiya ahayd Messi. Donald Trump wuxuu sheegay inuusan ka murugooneynin guuldarrada soo gartay Argentina. Spain wuxuu yiri ciyaar fiican ay ciyaartay, sidoo kale labadooda u fiicnaayeen oo finaalka ay isugu yimaadeen, ciyaar xiiso badan ka dhacday, labadaba kama qoomeen aniga. Enzo Fernandez wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay casaan la siiyay finaal koob adduuna tan iyo markaa runtii 2010-kii, midda 2010-kii taa maysan dhicin, markaasoo mid ay leeyihiin John uu qaatay. Markaa runtii ciyaartooydan ayaa finaala roosa ka qaadanayay finaalkii 1990-kii, Pedro mid ay leeyihiin Pedro Monzon iyo sidoo kale Gustavo Dezotti, labadaa ayaa red card qaadanayeen. 1998-dii Marcel Desailly ayaa asagana qaatay. 2006-dii waa taqaaneen Zidane rigoorada tii caanka ahayd, roosada caanka ahayd. 2010-kii Johana qaatay. 2016-kii Enzo Fernandez ayaa markaa runtii qaatay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Messi miyuu yahay nin sidaan fudud aan ku iloobi karayn maadaama koobkii laga qaaday? Haddana Messi dadaalkiisi intaan ma ku koobayna, ma ku koobayna ninka ragga ah weligii ani maxaa qiran. Messi wuxuu yahay hadartan right now ciyaaraanka ugu safashada badan leh World Cup, 34 kulan ayuu markaa saftay. Goolasha ugu badan leh ayuu ku leeyahay taariikhda World Cup, 33 gool uu ku leeyahay. Caawinta ugu badan loo haystaa 12, goolasha ugu badan loo haystaa, laakiin Mbappe arrintaa kala wareegay. Sidoo kaleeto goolasha banaanka laga dhaliyay lix uu wataa, kan ugu badan leh waay. Sidoo kale knock out stage marka la joogo 17 gool ayuu ku leeyahay. Hay halkaa xaalad adag waay. Hay sidoo kale goysmada ugu badan taariikhda tartankan isaga ayaa sameeyay, dribbling 140. Free kick ugu badan leh Messi wato. Man of the match ugu badan leh 15 Messi wato. Sidoo kale most World Cup golden ball laba ayuu ka wataa Messi. Sidoo kalena saxibinta kaliya maane waa ciyaaryahan kaliya ah every round tartankan gool ka dhalina ayuu noqday Messi. Sidoo kalena Messi markaa runtii wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya isagoo kabtana finaalka gaaray, saddex jeer ayuu final World Cup gaaray ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu noqday xidigii ugu da'weynay ee World Cup-kan goolna dhaliyay, sidoo kalena caawi ayuu noqday marka la joogo dhankani uu knock out stage. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu safashada badnaa, no, sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee World Cup ciyaara ayuu noqday markaa Messi. So marka Messi wax walba ayuu markaa runtii gaaray. Sidoo kale xidig waxaa jira aan la iloobi karin, xidigii ugu da'da yaraa ee tartankan ugu fiicnaa ayuu noqday Pau Cubarsi, oo ahaa markaan ninkii ahaa mid kamid a ragga ugu fiican xulka Spain, oo markaa runtii gadaalna u adkeynayay. Ninkan hore wuxuu u guuleystay La Liga, Spain Super Cup, Copa del Rey, La Liga, FIFA World Cup ayuu ku guuleysanay ninka ay leeyihiin markaa runtii Pau markaa runtii Cubarsi. Sanad waxaan qaadan markaa runtii cajabtiisa markaa runtii wato, sanad waxaan qaadan qurux badan leh. Sidoo kale waxaan arkaya sawirada ninkii ahaa Lamine Yamal. No, ninkan Yamal oo Ilaahay aad ugu mahad celin saxawo. Ilaahay xay dila xarar noolay waay. Ilaahay qafuur raxiim waay. Ilaahay adoo gaal ah ayuu hantida adduunkana ku siinayaa, magacna kugu daraya.
Ultimina wuu kusoo muslimina hadduu rabo Ilaahay adoo muslimna ayuu haddana darajada ugu sareysa ku gaarsiinayaa marka la joogo dhanka shaqadaada. Darajada ugu sareysa adduunka maa, laakiin marka la joogo shaqadaada, Yamaal shaqadiisa waxaa kubadda cagta waay. Haddana asagoo muslim ayuu darajada ugu sareysa ka wataa. Isagoo 19 jir ah ayuu laba La Liga wataa, Spanish Super Cup wataa, Copa del Rey wataa, sidoo kale xidiga ugu fiican, daayarka ugu fiican wataa, laba mar miya camal u qaaday. Sidoo kale World Cup 19 jir ku qaaday, halka Messi World Cup qaaday ee rafaad badan ku qaadatay, Ronaldo uu waayay, Ibrahimovic uu waayay. Hay, marka hadda waa ka fiir nolosha tan ugu sareysa lagu jira. Maasha Allah, aan dhahna wiilkan wiil muslimna waa, muslimnimadiisa waa haystaa. Garoonka dhexdiisa pizza lagu cunayaa, hooyadiisaa daawanaysa, ayadiisaa daawanaysa, familkiisa ayuu qani ka dhigay, xaaskiisii ama gabadhiisa jeceylkiisa ayaa la joogta oo aad u qurux badan leh. Hay, so marka ninkan nolosha markaa u fadhisaa Yamaal. Sidoo kale Yamaal familkiisa aad u jecel yahay. Intaa keliya ma ahane, waxaa arkaa xitaa walaalka la dhashtay Lamine Yamal oo asagana baashaalay. Yarkaan Yamaal walaalkiisii, markastoo walaalkaa uu ku jecel yahay, maalin walaalkiisa hadduu jeclaa lahayn, walaalkiisa maba xitaa ma imaan lahayn, wuu buusi lahay. Meel kasta la joogo, haddii guri la joogo, video la duubaya, farxadda walaalkiisu ka talinaya. Hadda fiir walaalkiis garoonka asaga kaa tooraa, meel kastuu joogaa waa baashaalaya. Hay, marka hadda sawirkan fiir, asagoo koofid u waay, mar askari oo booliska meesha joog koofidiisu gashana, mar shabaqoo la soo carara, mar ninka Williams soo booni ku tuuraya. Fiiri, yacni farxad zaa'id ayuu wiilkan isaga jiraa. Sidoo kalena tartanka intuu socday ciyaartooyga caawinta badan waxaa waaye Olise oo taro caan wato, sidoo kale Lionel Messi oo afar asagana watay, Mbappe afar, Bruno Guimaraes afar, Martin Odegaard afar, Brahim Diaz afar, haye Roberta Alvarado mid ay leeyihiin asagana afar, saddex, Roberto maya saddex, asagana waxaa Bukayo Saka. Haye, Brahim Diaz asagana saddex wataa, horaan kugu sheegay. Sidoo kale mid ay leeyihiin Andres asagana saddex, Fabian no Florian Wirtz asagana saddex, haye Anthony Gordon saddex, Alexander Isak saddex. Dhanka goolasha 10 gool waxaa wata Mbappe, sideed Messi, Jude Bellingham todobo, Erling Haaland haye toddobo, Ousmane Dembele lix, Harry Kane lix, Mikel Oyarzabal asagana wuxuu wataa shan, afar waxaa wataa Ismail Sarr. Haye, Julian asagana oo Mexicana wuxuu wataa afar, halka Vini Jr asagana afar gool u wato. Marka World Cupkii qurux badnaa ugu dambeyn waa soo dhamaaday. Wuxuu ahaa World Cup xamaasadiisa wata, wuxuu ahaa World Cup la baashaalay. Weliba xulka Spain aan kusoo wadaayay, xulka Spain saaxiibyaalow, weyn weyn maxaan kugu tilmaamaa? War soddon iyo something kulan mana laga badanay. War annaga waa guuleysanaa, koob lay qaadayna, waa guuleysanaa, koob lay qaadayna, win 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 win, koobaan qaadnay Euro, waa soo wadnay koo dhowr kulanaan badinay, haddana World Cup aan qaadnay. Euro soo aadan halay diyaariyo. So marka midaan awoodii muujinaysaa asxaabtii qaaligeeda mahadsantihiin. Waxaa markaa jalaystana muuqaalka ilaan kusoo koobo haddii la yirahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share iloobin, bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhadan. Mahadsantihiin, saaxiibkiin Taagabeel.